Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mida magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka furmaya shir xasaasi ah. Gebi ahaanba laga yaabo siyaasadda Geeska Afrika inuu weji kale u yeelo. SSC Khaatumo iyo Awdal State oo halkaasi isku ballansaday. Maxaad ogeyn oo magaalada Jigjiga ka soconaya shirqoolada waaweyn ee sidoo kale loo dhigayo xogagaasi? Sidoo kale dowladda Etoobiya ayaa diidma qayaxan kala kulantay Midowda Africa, iyadoo dhowaan u gudbisay inay ciidamada Masaarida gebi ahaanba laga saaro ciidamada dhowaan la wareegi doona ama ku biiri doona ciidamada nabad ilaalinta Midowda Africa ama ciidamada ATMIS loo yaqaano, ciidamada cusub ee lagu bedeli doono ciidamada dhowaan December ka bixi doona dalka Soomaaliya. Etoobiya ayaa gebi ahaanba ku guul daraystay rabitaankeeda ah inay ciidamada Masaaridu ayna ka mid noqonin. Sidoo kale dalka Imaaraadka Carabta ayaa mar kale Etoobiya ugu deeqay bilyamis lacaga, uu ku sheegay inay hubiya saanad military ay kusoo gadan doonaan, Itoobiyana ay diyaargarow weyn ugu gali doonto, iyadoo Imaaraadku uu gebi ahaanba dabka ku shidayo ama siyaasadda Soomaaliya iyo Etoobiya udhexaysa uu si weyn dilaal weyn uga yahay, doonayana dowladda Etoobiya in ay bad iyo beri ay ka goosato dalka Soomaaliya. Sidoo kaleeta hadalkii Aadan Faarax ee maalinimadii shalay uu yidhi ayaa hadalhayn weyn ka dhalatay, iyadoo dadka Soomaaliyeed gebi ahaanba ay si weyn uga kala qaybsameen hadalka Aadan Faarax. Dad badan ayaa Aadan Faarax ku tilmaamay inuu yahay caloosho shaqayste daba kacaya ama horboodaya xoogaga doonaya gebi ahaanba inay dalka Soomaaliya qabsadaan, waa Itoobiyaanka. Maxaad ogeyn oo ka soconaya magaalada Mekele ee caasimada gobolka Tigray? Siyaasadii oo cirkaws kusii shareertay, Getachew Reda oo seefta galka kala baxay Debretsion oo doonaya gebi ahaanba inuu xogaga uu Getachew Reda uu hogaaminayo inuu xabsiga ku guro, gebi ahaanna uu gacanta ku qaato sharciga Tigray, TPLF-na uu mar kale dagaal xoogan geliyo dowladda Etoobiya lala galayo, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed uu kursi gaaban ugu fadhiyo, doonayana inuu xogagaasi mar kale weerar xoogan ku qaado. Diyaar garow ballaaran ayaa ka soconaya Addis Ababa oo lagu doonayo inay mar kale lagaga hortago duulaanka uu doonayo ninka xagjirka, ninka mayalka adag, ninka ay Tigraygu ruuxiga Tigray u yaqaanaan, waa Debretsion Gebremichael. Sidoo kaleta deegaanka Axmaarada weli waxaa ka soconaya dagaalo qadhaadh oo u dhexeeya Faana iyo militariga dalka Etoobiya. Magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada ayaa dhammaantood wajahaya go'doonkii abid ugu cusla, iyadoo Faana gebi ahaanba ay sheegtay wax dhaqaaqyo ah oo gobollada kala gudbi kara una jirin, ciidankooduna ay howlgallo xoogan iyo dagaallo ku dhufoo ka dhaqaaqa ay ku hayaan ciidanka dowladda Etoobiya. Qodobadaasi oo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Goni. Goni ow, soo dhawow. Waxaan tegaynaa Addis Ababa, caasimada ee dalka Etoobiya. Waan usoo noqon doonaa magaalada Jigjiga, waxyaabaha ka soconaya iyo shirarka la filaya halkaasi inay ka bilowdaan ee ka dhanka maamulka Somaliland. Dowladda Etoobiya waxaa laleeyahay gebi ahaanba waxay diidmo qayaxan ay kala kulantay Midowda Africa, way dhowaan fariin u dirtay ku sheegtay waa in laga saara ciidamada Masaarada ciidamada Soomaaliya iman doona ee ciidamada ATMIS bedeli doona Decemberta soo socda ama bisha 12aad ee 2024-ta. Ciidamada la filaya Somaaliya ka baxan inaan ciidamada Masaaridu ayna Soomaaliya cag soo saarin, oo in Etoobiya ay ku hanjabtay inay dagaal kala hortagi doonto gudaha Soomaaliyana ay kula dagaalami doonto. Laakiin Midowga Africa waxay ku sheegeen arrintaas Etoobiya inay ka badbadinayso, Soomaaliyana ay xor u tahay, Midowga Africana go-aankooda uu xor yahay, mid gacanta Etoobiya ku shaqeeyana unahayn. Xaaladdu aad bay adagtaa laleeyahay, Itoobiyana jawaab kale laga sugayaa. Maxaan ka ognahay diidmadan qayaxan?
Shida, waa mahadsan tahay. Horta dowladda Etoobiya isbuucan waxay codsatay in Masar laga saaro ciidamada Soomaaliya imaan doona ee bedeli doona ATMIS. Waxayna sheegeen in ciidamo haddii loo baahanya Soomaaliya inay joogaan in Etoobiya iyo wadamo kale, Uganda iyo Kenyaba la heli karo halkii markaas Masar laga dooni lahaa. Marka wadamada dariska ayaa diyaar ah, wadamo kalena diyaar yihiin, marka Masar ha laga saaro si ayna xiisad u dhalanin Geeska Afrika ayay usoo jeediyeen Midowga Africa. Laakiin Midowga Africa waxay sheegtay in markii shirka Midowga Africa uu socday, Itoobiyaan ay fadhiday, la weydiiyey su-aalaad la isweydiiyey oo yiri yaa ciidamo ku deeqayo oon weliba mushaar aan la siinayna la yiri, ciidamo aan mushaar la siinayo iskood yaa u deeqayo? Waxaa yidhi Jabuuti iyo Masar aa yidhi annagaa geynayna ciidamo, mushaarna ma rabno. Taas marka waxay ka dhigan tahay dee Etoobiya inay diidaneed mushaar la-aanta, way ka aamustay. Marka waxaa la yidhi shalay markii lagu yabohay ciidamada laba wadana ka jawaabtay, idinkuna maada ka jawaabina.
Sidaas daraaddeed hadda Soomaaliya iyadaa xor u ah, hadday labadaas wadan ogolaato iyo hadday wadamo kale ogolaato, Soomaaliya lagala tashanaya. Marka Etoobiya kuma qasbi kartaa layiri Midowga Africa, ama kuma cadaadin karto, ama warqad xataa uma dirsan karto. Waxaana laga rabaa in Soomaaliya la weydiiyo ciddii u bedelaysa ciddaas, ayadaana taqaan ayaheeda. Marka taas Etoobiya ku fashilantay, arrin la yaable ayayna ku noqotay. Marka Muuse Faki oo asagoo xil kasii degaya ayaa markaas warqad furan u diray Abiy Axmed, wuxuuna u sheegay inaysan hadda arrintaas aysan ka hadli karin, Soomaaliyana u madax banaan tahay. Waqtigaasna waa 2025-ka bilowgeeda. Marka lagama hor imaan karo hadda ayuu yiri, waqtigeediina waa la dhaafay oo go-aankaasi dowladda Soomaaliya u taala. Haddii marka idinku iyo wuxuu yidhi Etoobiya iyo Soomaaliya isku fahmaan in ciidamada Etoobiya sii joogaan, Masar laga maarmo, taasda wuxuu yidhi Soomaaliya jirtaa. Laakiin Midowga Africa ma dhihi karo waa la joojiyey Masar, waxaa la ogolaaday Etoobiya in la geeyo, lama dhihi karaan arrintaas. Marka Abiy Axmed wejiga waxay ku noqotay xaaladda marka xasaasiyadda ugu weyn uu ka gaaray oo ninkan heystan waxaa waye Masar ee wax kale ma aha. Soomaaliya hadda wadahadaladii xataa way fashilmayaan oo ka socday Turkiga, in laysugu tegi doonanaya xataa u badan tahay. Sababtan waxay tahay Soomaaliya iyo Etoobiya meeshay kala gaareen. Etoobiya waxay bilowday biyo xireenkii, waxay bilowday duulaan, waxay bilowday ciidamo aruursi, waxay bilowday saanad military inay diyaarsato, waxyaaba badan isku aadinaysaa. Marka 90% waxay u badan tahay in shirka xataa Ankara uu fashilmi doono, Etoobiya dee candhufteeda dib u liqi doonto. Hadday dagaal galayso iyo hadday si kale sameynaysaba ayada u taalaa. Dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin mar walba anagu heegan ayaan nahay hadday Etoobiya dagaal usoo jiro, laakiin baddeena iyo biyaheena ma qaadan karto gebi ahaanba.
Waa maxsan tahay, Goniow. Waa dhab, Etoobiya sas weyn ayay ka qaaday imaanshaha ciidamada Masaarida ee la filayo dhowaan inay soo gaadhaan gudaha Soomaaliya, ayna qayb ka noqdaan ciidamada nabadilaalinta ee ku sugan ee gudaha ee dalka ee Soomaaliya. Waxayna u badan tahay baa laleeyahay Etoobiya laba mowqif inay mid un qaadato: inay Soomaaliya gebi ahaanba iskaga baxdo oo ay cadow kale kusoo hubayso ama argagixiso ay hub soo siiso, oo iyadu laakiin ay bannaan joog ka noqoto markay xoogagaas ay soo hubaysay ama argagixisada ama xoogag kaleete ay soo hubayso ay dalka dagaalka ku gelisay, inay dhahdo Soomaaliya khalkhal bay gashay, annaga lagama maarmaan baa nahay, oo markaasi boqolaal kun oo ciidan ay kusoo daabasho oo iyaguna dhibaatada qayb kasii qaata. Qorshe waa qorshahaasaa laleeyahay, oo inay balaayo kale ay soo hubayso, ayaduna ay dhahdo banaanka ka joogeen, markii hawshu ay kharaaratan ay dhahdo maantaan Soomaaliya gelayno, amniga faraha ka bax, xuduudihii oo dhan bay dowladda Soomaaliya ku fashilatay. Midna waxaa laleeyahay in ayba ay ku dhawaaqdaa ayadana yaa khatar ah oy dhahdo hadday Masaaridu timaado Soomaaliya, Etoobiya lagu soo xadgudbo oo waan ku dhex dagaalamaynaa Soomaaliya, maadaama haddaba ay horey u sheegeen dhaheen maalinkaan doonaan galnaa, maalinkaan doonaan kasoo baxnaa, dowladda Soomaaliyana oogama dambaynayna gelitaankanaga iyo bixitaankanaga, oo ay ka dhigan tahay innagaa xor u aha oo Soomaaliya ay aad moodidba gebi ahaanba madax banaanedeeda inayna qadarin. Marka hadday Etoobiya labada qorshe qaata, labadu soo halis ma oo Masaaridu soo ma noqon karaan inay dhibaato dalka Soomaaliya ay u horsadaan?
Horta midda koowaad, haddiiba la yihahdo Etoobiya way joogaysaa oo waqtiga mandate intoo dhamaada xooga Soomaaliya ku joogaysaa, waxay kala kulmi karto horta way
Maya, xoog maaha, Gooniow. Su-aashaan ku weydiye waxaa waaye, Itoobiyaanka laba qorshay qaadan rabaan baa la yidhi, mid un oo labadaba ay Soomaaliya labadaba dhibaata ay Soomaaliya ku tahay. Mid waa mid inay intay Soomaaliya hal habeen ka huleelaan ay argagixisada waddooyinka u furaan, ay hubkan oga dhaaqaan, ay dhahaan Soomaaliya gala. Markii dowladdii argagixisada votes la galaan kadib, ay ciidamadeeda ay caalamka ay u barginto, dhahaan lagama maarmay, maalinkan kasoo baxnay dhibaatadaas dhacday, Soomaaliya aan dib ugu noqono oo si sharci ah dhaqaalahana lagu siiyo, oo Qaramada Midoobey adduunka iyo Midowga Africa ay dhaqaala markaa kaga dalbadaan, oo markaasi ay ugu yaraan 300,000 oo askari ay soo geliyaan oo ilaa caasimada soconaya. Mid waa midaasi. Midna waa midda ah inay Masaarida kula dagaalamayaan Soomaaliya, oo Soomaaliya noqonayso meel gelgelin ah oo laba dibi isku hardeen. Haddii meesha laba dibi ku ciyaaraan ee ku dagaalaan, waxaa cawska ku baabaa. Marka Etoobiya labada qorshe Soomaaliya halis kuma.
Sidoo horta haddii hal mar ka wada baxaan Soomaaliya gudaheeda, Etoobiya ay ka baxdo, waa mid Soomaaliya u wanaagsan, Etoobiya laakiin uma wanaagsan. Ayadan baa taas dhib ay ku tahay, waxayna hadda aaminsan tahay inay xuduudkeeda ay ka difaacdo gudaha Soomaaliya. Laakiin inay mar ka wada baxdo Soomaaliya way ogoshahay, waana arrinta laga doonayo. Hadday tiraahdo waan ku dagaalamaya Masar, aan kula dagaalamaya gudaha Soomaaliyana, dee arrin suuragal ayada u ah maahino, dhibaato ayaa u imaanaya, sababtoo ah xeebaha Soomaaliya ayaa waxaa imaan doono maraakiibta casriga ah ee meelaha fogfog wax ka duqeeyo oo hadhow markaasi duqeyn doono Addis Ababa. Dhibaato ugu jirta taas.
Maraakiibta badda ilaalinayaan ama beriga ku ilaalinayaan?
Oo gantaalay tuuri karaan, gantaalaha.
Ma Soomaaliya, Etoobiya, Soomaaliya ayaa Beledweyne iyo Feerfeer ku dagaalamaya, ciidamada Turkigu iyo Etoobiya halka ka duqan karaan? Waa khalad.
Etoobiya xeebaha Xeebaha Etoobiya sharciga u siinaya Soomaaliya gudaha ka dagaalantay.
Sharciyo ma haystaan dee. May xeebaha. Maya, taa kama wado, taa ayada rabitaankeeda waay, laakiin Turkigu heshiiska kamid maa, beri bayna difaacaynaa. Ee Gooniow, saad ogsoon tahay ba dee Turkiga iyo Soomaaliya waxay ku heshiiyeen bad waaye, berri maaha. Turkigu muna dhihin berri baynaga dagaalamaynaa.
Masar.
Masarna ayadu dee Masar waa horta ATMIS bay kamid tahay. Inay Soomaaliya inay ATMIS markay ka tahay argagixisada inay la dagaalanto waaye, inay ciidamada Etoobiya ay la dagaalanto hadday soo weeraran waaye, xaq bay u leeyihin inay isdifaacaan, oo dee waa dhaqan argagixiso waaye.
Haddii sidaa sheegtay ee Masar intee baxdo ay Etoobiya weerarto.
Qaladkaas taas qaladay noqonaya, Masar ay qalad ku noqonaya, Soomaaliyana qaladka waxbay ku yeela, sababto idaa ciidamadaas keenta. Marka haddii Etoobiya lagu gardaroodo, waa run, Etoobiya lala safanaa, caalamka Etoobiya la safan doonaa, Midowga Afrikaba, waxaana la dhihi doonaa markaa isdifaaca Etoobiya xaqa u leedahay. Laakiin haddii soo Etoobiya ay weerarto ciidamada Masar oo Soomaaliya joogo, marka Etoobiya ayadaa qalad iskale oo markaa ay gudaha Soomaaliya dagaal ka gelaysaa. Marka labada midba qorshaha hadda ay u socoto Masaarida waa qorshe nabad ilaalin ah, umana socoto Etoobiya. Laakiin Etoobiya waxay ka shakisan tahay in ciidamada imaan doona nabad ilaalinta ay hadhow isku bedeli doonaan ciidamo la dagaalamo dowladda Etoobiya ama saldhigyo ka samaysto gudaha Soomaaliya. Arrintaasna waa arrinta Masar weligeed raadin jirtay. Dowladda Soomaaliya maxaa Cabdullahi Farmaajo hogaaminayo way diiday, dhexdhexaada ka noqotay. Dowladda hadda maxaa la yihahdaa, maxaa Xasan Sheekh Maxamuudna waa laga codsaday, ayadana way diiday mar hore. Marka hadda waxa kusoo beegay waxaa laleeyahay in heshiis lala galo arrintan hadda oo badda ayaa kusoo beegtay oo Etoobiya ka tanaasul weysa. Laakiin Etoobiya hadday doonayso in Masar meesha laga saaro, in heshiiska MU ay ka laabato, dowladda Soomaaliyana ay la heshiisato, ay madax u dhiibato, ayay arrintaas ku eg tahay. Haddii dowladda Etoobiya rabto waa inay Masar imaanin. 4-tii bilood oo ka dhiman MU-ga ha ka laabato, dowladda Soomaaliya ha la heshiisato, ha dhahdo war waan kula heshiinay, dhibaatadaas waa laga gudbay, Masarna yaysa dhimaanin. Haddii nabad ilaalin u baahantaan, Midowga Afrika kale ka dalba ciidamo, annaga nimankaas dagaal naga dhexe waan ka shakisana. Hadday dhihi waayaan Soomaaliya, Masar waa imaanaysaa, danna uguma jirto. Midda kale, waxaa la sheegay in saddex gobol oo maxaa la yidhaha kamid a dalka Etoobiya inay aqoonsan doonaan Masar iyo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Eritrea. Taasna waxay ku tahay dhabarjab kale Abiy Axmed.
Waa Haddii ay Etoobiya ay Somaliland aqoonsatay, dee shuruudda halkaas waaye.
Waxaa shuruud waxaa haddii Etoobiya Somaliland aqoonsato, dadka qaar haddii
Inay Soomaaliyana dowlad deegaano kamid a aqoonsanayso.
Ha, Yuusuf Garaad oo kamid a xataa dadka way aragga ah ee BBC da madaxda ka ahaan jiray wuxuu leeyahay Etoobiya inay aqoonsato Somaliland mar hore qortay, xitaa Abiy Axmed ka horaa la qoro kuleeyahay oo way qoran tahay, way diyaarsan tahay.
Oo waa barnaamij ay ku dhaqmaanaya generation to generation ah.
Barnaamijka aad sheegaysa kaniisadaha u diyaarsanba hore loo diyaariya leeyahay. Marka wuxuu yidhi mar hore aqoonsatay, laakiin ku dhawaaqidii dhiman, sida loogu dhawaaqi lahaa shaka laga qabaa. Marka hadday ku dhawaaqaan saddex Tigraaga iyo Oromada iyo nimanka la yidhaha, ayagana waa lagu dhawaaqa, afar dowlad weliba hal mar ku dhawaaqi doonto. Taasna dhawarjab iyo ceeb ay ku noqon doontaa dowladda Etoobiya. Abiy Axmed marka dhan walba kusoo xirmay. Masar waxaa waye xaalad xuna ka dhexeyso, Eritrea sidoo kale, Jabuuti hadduu aragta meesha kala marayaan, Soomaaliyana waa aragta. Marka afartaas dowladood u tashanayo, go-doon siyaasadeed ku jirta dowladda Etoobiya shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooni. Waxaan tagaynaa magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa la leeyahay halkaasi waxaa isku ballansaday xoogag tun waaweyn, Somaliland caqabad weyn ku keeni kara. Waa SSC oo dee ka go'day oo hadda xiniyahada meesha ku joogta Laascaanood, Somalilandna ay usoo seefo urursanayso ama ay usoo urursanayso, iyo Awdal State oo waayadii ugu dambeysay miiska saarayd ee kacdoonana ay ka jireen, dadkaana loogu baaqayay inay sidii SSC maarata xaqooda ay raadsadaan. Xoogagan maxay ka shirayaan? Ma midnima? Maxaa danoo ka dhexaysa?
Horta shirkan meesha ka socdo, sida wararku sheegaan, maanta ay u badan tahay inay tagaan labada qolo ee ka kala socda Awdal State iyo SSC Khaatumo. Jabuuti waatuu shir ka dhacay oo Cabdiqaadir Firdhiye oo tegey, oo hadda kahor la sheegay iskaashi inay yeeshaan Awdal State iyo nimanka la yidhaahdo SSC Khaatumo. Hadda iskaashiga amni waxaa la sheegay inay marka ka wada hadli doonaan. Dowladda Etoobiya arrintan kama warqabto, laakiin dowlad deegaanka Soomaalida waxaa loogu sheegay inay jirto qorshe
inay shir ku qabsanayaan meeshaas SSC.
Shir nabadeed inay ku qabsanayaan oo dhexaad ah, weliba maxaabiista kasoo jeeda Awdal State in loo sii daayo nimankan la yidhaahdo Awdal State in loo sii daayo maxaabiista Laascanood ku xiran, wixii Awdal State kaga jiro in loo sii daayo, sababtoo maxaabiist badan
nimankan SSC da. wixii reer Awdal ee u dhashay ee dagaalka lagu qabtay.
kasoo jeeda Oo dagaalka lagu qabtay in loo sii daayo, iskaashina uu dhex maro ayaa lagu sheegay. Marka waxaa ku hoos dugana laleeyahay in Muuse Biixi dhabarjabkiisa halkaas uu ka socdo, reer Awdal Statena reer SSC ay kaashan doonaan, waxyaabo badanna uu ka dhexayn doono si loo soo afjaro Muuse Biixi iyo hamigiisa. Weliba waxaa laga sii hadli doonaa inaysan doorasho ka dhicin Awdal State. Haddii lacag doorasho ka dhacdana, Muuse Biixi aan loo codayn oo meesha laga saaro. Arrintaasna meesha ku jirtaa oo reer Awdal State way diyaarinayaan. Marka qorshooyin iska kaashan doonaan beelaha Ciise iyo Samaroon iyo Dhulbahante ayaa jiri doona oo halkaas ka socdo. Waana arrin dhabarjab ku ah Muuse Biixi Cabdi oo asagu hadda gobolada Somaliland dhex marayo, walow uusan tegin gobolada maxaa la yihahdaa Awdal State iyo gobolkan kale asagana maxaa la yihahdaa Sool oo uu ka caagan yahay uusan tegin, laakiin meelaha kale booqday. Ayaa wararku waxay sheegayaan inuu doorashada hadday lacala dhacdo waayo sida Muuse qorsheyna doorasho ma dhici doonto, laakiin hadday dhacdo in ninkaas laga heliya ayaa halkaas loogu heshiinaya. Marka arrintaas waa arrin muhiim ah. Reer Awdal State waxay leeyihin waa inaan SSC Khaatumo la shirnaa. Somaliland dhexday geli doontaa. Markaas laba maamul oo labada dhinac kaa kala xigto oo ku diidan haddaad dhexda u gasho, dhibaata ku imaan karto. Marka taas xagga doorashada in lagu jiifto, iskaashi amni la yeesho, xiriir wanaagsan oo dhex maro, maxaabiist haddii laga hayana Awdal Statena loo sii daayo ayaa lagu heshiin doonaa shidow.
Waa mahadsan tahay, Gonyow. Addis Ababa waxaa laleeyahay dhaqaalo badan ayay helaysaa, waa dowladda Etoobiya oo Imaaraadku ay ugu deeqeen dhaqaalahaas. Waxaa la sheegay Etoobiya inay hub kusoo gadanayso.
Etoobiya hadda maalmo ka hor hub aada u tiro badan oo la gaadiidka la sheegay in xabadda karin oo aada u tiro badan oo Imaaraadku ay soo dhoofiyeen ma jiro, Jabuuti laga soo dejiyey, Itoobiyana soo gaaray. Etoobiya hub uruursi may wadaa? Xagee wax ku wadaa?
Horta Etoobiya waa run, hub aruursi fara badan ay wadaa, waxayna sheegtay in laba arrinba ay markaasi ay haysato. Mid waxay sheegeen in haddii dagaal Soomaaliya ay kusoo qaado ama Masar ee dagaal dhex maro inay hub u baahan tahay. Mid labaadna waxay sheegtay in maamulada ee macnaha ku sugan gudaha dalka Etoobiya ee markaasi qowmiyadaha ka jiro inay dhibaato ku hayaan dowladda Etoobiya oo marka si loo
Hubkii dowladda muxuu ku baaba'ayaa jabhadaha?
Ha, jabhadaha. Marka jabhadaha inay dhibaato ku hayaan sheegtay. Marka lacag 3 bilyan oo dollara la siiyey dhowr bilood ka hor, hub ayayna ku iibsadeen oo qaarkood diyaarada ay ku jiraan oo Ruushka ay kasoo iibsadeen. Haddana waxaa leeyahay lacag fara badan oo inta u dhiganta ama ka badan ay Imaaraadka Carabta siinayaan si Etoobiya isaga difaacda jabhadaha gudaha ka dagaalamaya, iyo haddii lacala Soomaaliya iyo Masar ay dagaalamaan saanad military si ay ugu iibsato. Marka Imaaraadka Carabta gebi ahaanba way diidan tahay Etoobiya iyo Soomaaliya in isku soo dhawaadaan. Waxay doonaysaa in laisku dhaco, Itoobiyana ay tagto Badda Cas si ay markaas usoo afjarto hamiga Soomaaliya ama difaacashada Soomaaliya meesha uga baxdo. Waatan hadda DP World ka shaqaysiinayso Berbera oo dhehaysa aniga waxaan u baahnaa shirkad kale oo aan ka furto DP World qaybteeda kale, boqortooyada Imaaraadka Carabtaana iskale, ilmaha caruurtooda ayaa iskale DP World. Waxay rabaan markii laga furo Seylac Luka in la qabto, Etoobiya ay tagto in halkaas dekad ka furto, jidna ay dhisto. Marka waa laisku maqan yahay. Turkiga oo arrintaas ka dabaqtamayna wuxuu doonayaa in maxaa la yidhaha Etoobiya iyo Soomaaliya la heshiisiiyo, dekad laga furo Hobyo, kadibna markaasi canshuur laga qaado oo dowladda Turkiga ay dhisto, halkaasna dowladda Turkiga ay wax faa'iido ka hesho. Marka adduunka uu isku maqan yahay, Soomaaliya lagu wada maqan yahay. Soomaaliya kheyraadkeeda waa buuxa, haddii aan lahayd xoolaha nool, haddii aan lahayd maxaa la yihahdaa qalabka casriga ee ku jira macdanta ah, haddii aan lahayd shidaalka, haddii aan lahayd kalluumeysiga. Soomaaliya waxaa la inta badan way dahanta, way buuxdaa. Sidaas daraaddeed adduunka dhanaa ku tartamaya, Maraykan haddii aan lahayd, galbeedka haddii aan wadamada dhanaa doonayo, Africa oo dhanaa doonayso, wadamada Carabta o dhanaa waxay leeyihiin halkaas ayaa meesha loo wada wareegsan doonaa. Marka inta badan dadku waxay leeyihiin waxa ugu dhow hadda meesha ka faa'iideysan kara waa Turkiga oo dowladda Soomaaliya saaxiib leh, qolada labaadna waa Masar. Marka Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya waxay diidan yihiin Turkiga Masar inay mar kusoo yeeshaan gudaha Soomaaliya. Arrintaasna waa arrin ayaga aan u cuntamayna shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooni. Waxaan tegaynaa caasimada deegaanka Tigray ee magaalada Makele. Weli xaaladdu way cakiran tahay, ciidamo badan ayaana gaaf wareegaya hareeraha magaaladaasi. Oo magaalada waxaa ku wada sugan laba xoog oo si weyn iskaga soo horjeeda. Waa gudoomiyihii TPL, gudoomiyaha TPLF amaandhaho xogaga uu hogaaminaya Gabrasiyon oo dhowaan uun isku caana shubay ama dib u noqday gudoomiyaha TPLF qaybta uu asagu hogaaminaya waa Gabrasion, iyo xoogo kaleete oo Getachew Reda iyo weeraan 17 sargaal oo horey uga mid ah golaha dhexe TPLF ay ayaguna dhan kale iskugu caana shubayaan. Labadan qolo magaalada ayay ku wada sugan yihiin, laakiin waxaa laleeyahay xoogag Orthodoxiska Tigray ee xoogaga kaniisadaha waaweyn ee Tigray ayaa isku dayaya inayna xabadi dhicin oo ay kala dhex galaan, xoogagana ay miiska wadahadalka iskugu keenaan, wax lagu laisku ogyahayna Tigray la dhigo. Tigray waxaa laleeyahay Tigraygu aad bay u midnimo badnaan jireen, laakiin arrinta hadda taagan waa mid Tigray ku cusub oo siyaasadda Etoobiya o dhanna ku cusub. Waxaa laleeyahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa si weyn uga shaqeeyay oo ninkan la dhaho Getachew Reda ayaa waqtigii Addis Ababa tagay si weyn ay uga shubteen nimanka Oromada. Sidoo kale xoogag Tigray ayaa waxay leeyihin ninkan waa uu sixran yahay, barnaamij Oromada ah lagu soo akhriyey oo nimanka Oromada beriyahan dambe sixir weyn baa lagu eeday, ninka utagaba nacam unbaa laga haya. Ninkan waxaa laleeyahay wuxuu ahaan jiray ragga aadka ugu adag fikradda maaragtay gobolkaasi Tigray ama xisbiga TPLF, laakiin hadda qolyahan Tigray way qaadan layihin. Waxay leeyihin ninkan nin saxaba maahaba, howlaha uu ku dhaqamayo uu leeyahay dowladda Abiy sida uu u difaacayo. Marka xoogagan Gabrasioni waxay leeyihin weli waxay cagta hoos ugu dhigayaan ama ay u tartiibinayaan qolyahan oo qolyahan kaniisadaha oo si weyn ugu dhex jira. Hadday qolyahaasi ku guul daraystaan, gebi ahaanba xoogagan waa laga takhalusi oo waxaa listiga waxaa lagu darayaa cadowga Tigray ama xoogagii gumaaday shacabka Tigray labadii sane ee dagaalku socday in ay la soo safteen, oo sharcigaas baa yaa loo cuskanaya. Hawshana weli way adag tahay. Getachew Redana maalmaha iyo saacadaha soo socdaba wuxuu ku dhawaaqi doonaa qorshayaal waaweyn oo asna ku doonayo gobolka Tigray gebi ahaan baynu ku qabsado. Sidoo kale deegaanka Axmaarada weli waxaa ka soconaya dagaalo khadhaadh oo faraha lagaga gubtay oo udhexeeya militariga dalka Etoobiya iyo xogaga Fano. Fano waa kay dhowaan sheegeen inay dagaalo culus ay ku qaadeen magaalooyinka Bahir Dar iyo Gondar, waa labada magaalo ugu waaweyn, iyadoo magaalooyinkaasi maalmihii ugu dambeeyey gebi ahaanba ay wajahayeen khatartii abid ugu cusay. Ood ogeed airportka Bahir Dar wixii ka dhacay iyo xerada booliska, boolis federaalka ee ayadana magaaladaasi weerarkii ka dhacay.
Marka gobolka Axmaaraduna aad buu u gilgilanaya, dhiig cusub baana soo galay baa laleeyahay, oo Faanada ciidamo loo soo tababaray Eritrea dhankaasi ka yimid. Dagaalkuna aad buu culusyahay. Dowladda Itoobiyana tallaabooyinka ugu dambeeyey ee qaadaysaa, ayadoo saraakiisha halkaasi ku sugan ay sheegeen waxaa gobolka Axmaarada ka soconaya inuu soo xusuusiyey dagaalkii ee gobolka Tigray ama ay la galeen TPLF, oo waxaad ogeyd laisu adeegsaday hubkii dalka Etoobiya iyo ciidanka Etoobiya gebi ahaanba uu ku burburay. Ee Gooniow, dib ayaan kuga soo laabanayaa. Aadan Faarax waa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga PP ee talada haya dalka Etoobiya, waana ninka ee maaragtay aadka ugu siyaasadda Abiy Axmed. Dhowaan hadal uu ku dhawaaqay uu Soomaaliya kaga hadlayay, Xasan Sheekh Maxamuudna uu ugu jawaabay, hadalhayn weyn baa ka dhalatay. Dadka Soomaaliya si weyn bay u kala arag duwaneen. Dad waxay ku tilmaameen nin cadowga garab siinay inuu yahay, dad waxay ku tilmaameen nin Soomaaliya Etoobiya abaal ay u haysa uun ka sheekeeyey oo uu ku sheegay Etoobiya un uu ammaan kala duldhacaynay Soomaalida ay abaal weyn ay u hayaan oo ay nabadda Soomaaliya ka qayb qaateen, haddana ay kasii qayb qaadan doonaan, qaxooti Soomaaliyeed ay martigeliyeen deegaanka Soomaalida. Oo iyadoo ka hadlay wuxuu ku sheegay in ay dantooda ay dadka dalka Etoobiya ay ku jirta, ay nabadooda halka ku jirto, Soomaaliyana ayna u baahnayn deegaanka Soomaalidu. Waxyaaba badan buu ka hadlaya Aadan Faarax. Hadalkiisa iyo jawaab celinta shacabka maxaa kaaga baxay?
Shida horta Aadan Faarax wax Soomaaliya u danaynaya kama hadlin. Markeeda horena dowladda Etoobiya weligeed Soomaaliya maysan caawin, waxayna ka shaqeyn jirtay lugooyada dowladnimada Soomaaliya. Waa dadka inta badanna way ogyihiin wadamada dariska wadanka ugu daran ee Soomaaliya nacayb kala dhexeeya ayuu ahaa, dagaalana ay dhex mareen muddo markaasi fog, ilaa iyo haddana niyadda ku haysay in dhul iyo bad Soomaaliyeed inay iska qaadato. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa kamid a dhulka ay xoogga ku haysato dowladda Etoobiya. Marka Aadan Faarax iskuma arka inuu nin Soomaaliya, wuxuu isku arkaa inuu yahay nin Itoobiyana. Abiy Axmed ayaa Soomaalida kaga dhow Aadan Faarax markasi loo fiiriyo, sababtoo galbeedka City oo aragtay dhibaatada ka dhaceysa ee dadka shacabka dowlad deegaanka Soomaalida lagu dhameeyey, ee one day qabiilkiisa beesha Ciise uu kasoo jeedo 470 80 qof oo hal one day lagu dilay oosan marnaba ka hadlin. Haddana waxawaaye wuxuu leeyahay Soomaalida waa la caawin jiray oo dowladda Etoobiya caawin jirta. Marka Aadan Faarax nin maanta Soomaali isku arka ma ahin, magaca ayuu la wadaagaa moogi uurka Etoobiya oo kala jira. Dadka Soomaaliyeedna falcelinta ay ka muujiyaan dhammaantood waxay leeyihiin ninkaas waa nin Itoobiyana, Oromo ah, wax isxaan oo Soomaaliya kala dhexeysana ma jirto. Shacabkiisa lagu xasuuqaya oo Soomaalida dhan ay u danqatay galbeedka City ayuu u danqan waayey oo marna ka hadli waayey, Abiy Axmedna kala hadli waayey, dhihi waayey war meeshaan dhibaataa ka jirtee dadkayga looma. Marka Soomaali weyn uma danaynayo, wuxuuna leeyahay Etoobiya way saxsan tahay, weligeed Soomaaliya caawin jirtay. Marka Soomaaliya iyo Etoobiya caawin kama dhexeynina, Dagaal iyo dhibaata ka dhexeysa dadka
Dagaal baa ka dhexeeyey. Haddana danteeda ka dhex aragtay gudaha Soomaaliya inay ku jirto.
Mar walbay gudaha Soomaaliya ka dagaalamaysana waxay leeyihiin Etoobiya xuduudkeeda halkaas ka difaacina. Marka Soomaalidu insha Allah isbedel ayaa ku socdo, diyaargarow ayayna wadaan, xuduudahooda inay soo xirtaan ay u socdaan, ciidamada Soomaaliya la qalabeynaa. Isbedel weyn oo deg dega ayaa insha Allah imaan doona dhowaan, weliba sanooyinka ugu horreeya soo socdo ayaa markaasi la rajeynaya in Soomaaliya xuduudaheeda soo xirato, dowlad rasmiga oo markaasi gobolada iyo meel walbaba ka shaqeysa inay noqoto ayaa la rajeynaa. Markii lasoo gabagabeeyey kooxaha argixisada ka dagaalama Soomaaliya, maamul goboleedyadana arrintooda isbedel weyn oo deg dega lagu sameeyo shido.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsan tihiin. Barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladuhu aad bay u adagyiin, weynaysa soo tarayaan. Soomaaliya iyo Etoobiya kursi gaaban ayay iskugu fadhiyaan. Sidoo kale Etoobiya xaaladeeda amni ma sahlana, marba marka ka dambaysana dagaale xooggan ayaa qaracaya. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.